Bishaan Ramadaan aynu ku jirno magaceeda waxaa ka mid ah shahru tawba. Waa bisha dadku Ilaahay u laabtaan subxaanahu wa tacaala. Sidaa daraaddeed khudbadana maanta waxay ku saabsan tahay arrujuucu ila Allah, inaan Ilaahay si dhab ah dhammaanteen ugu wada toobad keenno, si bishu ay inoo dhammaato iyadoo Ilaahay inoo dembi dhaafay subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay toobaddu waa midda adduun iyo aakhiraba lagu liibaano, waa midda dembi dhaafka ee Ilaahay lagu helo, waa midda jannada lagu galo, waa midda naarta lagaga badbaado. Toobadda macnaheeda waxa weeye arrujuucu ila Allah, guud ahaan in Ilaahay loo noqdo. Wax kastoo dembi ah oo qofku uu ku dhex jiray, ama ha ahaado dembi uu ka galay xaqa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ama ha ahaado dembi uu ka galay bini'aadanka, qofku inuu ka laabto oo Ilaahay uga noqdo subxaanahu wa tacaala. Sideedana adduunkan dhibaato timaadaa ma jidho oo dadka Ilaahay ku imtixaamo, ilaabase waxay ku timaadaa waa macsi dadku uu galay, sida Qur-aanka meelo badan Ilaahay uu ku caddeeyey: wamaa asaakum musiibatin famaa kasabat aydiikum. Waxaana dawo u ah dhibaatadaas, dhib kastoo timaada, in Ilaahay loo noqdo subxaanahu wa tacaala, Ilaahay dembidhaaf in la weydiisto subxaanahu wa tacaala. Towbadduna Ilaahay waa qani subxaanahu wa tacaala. Qofku hadduu Ilaahay u noqdo, Ilaahay waa aqbala. Towbadduna toobad dhabana qofku hadduu la yimaado, dembi ma reebto. Xataa kufriga oo macaasida ee lagu caasiyo midka ugu weyn ah, hadduu Ilaahay u noqdo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa u dhaafaya. Qul iladiina kafaruu in yantahuu yukfar lahu maa qad salaf. Mar kale Allah waatuu lahu: waman yacmal suu'an oo yadlim nafsah suma yastakfir illaaha yajid illaaha gafuuran raxiima. Qofka intuu dembaabo oo Ilaahay u caasiyo, dabeedna Ilaahay u laabta, Ilaahay dembidhaaf weydiista, wuxuu helayaa Allah inuu yahay Allah dembidhaafid badan oo naxariis badan. Qur'aanka mara badan ayaa toobadda Ilaahayna ku booriyey subxaanahu wa tacaala. Ilaahay addoomihiisa waa jecel yahay, waa u turid badan yahay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Wax kastoo danta ugu jidho bini'aadanka Ilaahay isagaa tusa, oo intaynan aakhiraba gaarin, weliba caqligeynu dhan yahay, aynu caafimaad qabno, awoodan Ilaahay ku caabudno aan leenahay, ayaa wax walba Ilaahay horteenna soo dhigaya subxaanahu wa tacaala, oo dantu aynay ku jidho. Wixii dhibiinoo ku jidhana Ilahay waa inuu ka digaya subxaanahu wa tacaala. Allah subxaanahu wa tacala waatuu yidhi: qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnaduu min raxmat illaah ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica ina huwa algafuuru raxiim. Rasuulka Ilahay waxaad ku tidhaahdaa: addoommadaydii xadgudbayow, naftooda ku xadgudbay. Xadgudubku waa Ilaahay bay caasiyeen subxaanahu wa tacaala. Laa taqnaduu min raxmat illaah, war naxariista Ilaahay ha ka quusanin. Maxaa yeelay dembi walba qofku hadduu ka toobad keeno, Ilaahay waa u dhaaf. Allahna waa Allah gafuuru raxiim. Mar kale Allah waatuu lahaa: watuubuu ila Allaahi jamiican ayuha almu'minuun lacallakum tuflixuun. Dad iyo muminiinta ay dhammaantiin Ilaahay u noqda, sidaas ayaad ku liibaanaysaan, ayaa Ilaahayna leeyahay subxaanahu wa tacaala. Mar kale Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa Allah inuu jecel yahay dadka Ilaahay u noqda oo Ilaahay dembidhaafka weydiista in badan. In Allaha yuxibu altawaabiin wa yuxibu almutadahiriin. Nabigeennana calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugnaatay axaadiis fara badan oo toobadda inuu ku boorinayo, isagaana qudwo inuu ku ahaa oo aynu kaga dayanaynaa nebiga calayhi salaatu wasalaam toobadda Ilaahay aynu u noqonayno. Oo xadiis saxiixa waataynu ku soo marray qaybta hore khudbada, nebigu inuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: ayuha annaas tuubuu ila Allah fa innii atuubu ilayh fi lyowmi 100 mara. Wardadow, Ilaahay u noqda. Maalin walba anigu waxaan Ilaahay u noqdaa, Ilaahay u toobad keenaa 100 jeer, buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. U fiirso, waa khayru khalqillaah, dembiba ma lahayn, hadduu lahaana Ilaahay baa u dhaafay subxaanahu wa tacaala, macsuum buu ahaa. Haddana maalin walba 100 jeer ayaan Ilaahay u noqdaa oo Ilaahay u toobad keenaa, ayaa nebigu odhan jiray calayhi salaatu wasalaam. Tusaalaa nebigu ka bixiyey calayhi salaatu wasalaam addoonka Ilaahay caasiyey markuu Ilaahay u soo noqdo, sida Ilaahay uu u jecel yahay oo Ilaahay uu ugu farxo ayaa nebigu tusaale ka bixiyey sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuuna tusaale uga dhigay nin meel bahgooye ah oo lamadegaan ah marayay, oo hashiisii ama ratigiisii gaadiidka ahaa watay, oo cuntadiisii iyo cabitaankiisii wuxuu u baahnaayeen hasha ay u saaraayeen. Dabadeedna neefkii gaadiidka ahaabaa ka dhumay, wuu waayey, meel kastoo uga cararayba waa ka quusta.
Wax kastoo orday, meel kasta waa ka dayey, waa waay. Wax u soo gurmanaya ma jiraan, cid uu gaari karo ma jidho, qaylo cidna lama gaari karo. Dabadeedna markuu quustay ayuu geed harkii iska seexday, isagoo isyidhi meeshaa naftu ha kaaga dhacdo. Xoogaa hadduu jiifay ayuu indhaha kala qaaday. Markaasuu wuxuu arkay daabadiisii iyo kor taagan oo cuntadiisii iyo cabitaankiisa ay u saaran yihiin. Markaasuu intuu booday oo faraxii ka batay, meeshuu odhan lahaa "Allaahuma anta Rabbii wa anaa cabduka", Ilaahayow Rabbigay baa tahay, aniguna addoonkaagii baan ahay, ayaa farxi intuu ka batay wuxuu yidhi: "Allaahuma anta cabdii wa anaa rabbuka", Ilaahayow addoonkaygii baa tahay, aniguna Rabbigaa baan ahay. Macnaha waa cagsi, akhdaa min shiddati alfarax buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Faraxuu farxay darteed ayuu la gafay. Gafkana haddee dadka Ilaahay uma qabto subxaanahu wa tacala, qofku waxa uu ku gafaho aanu ku talagelin. Sida qofkaas marka daabadiisii geerida isu maxaan isu dhigay oo quustay, markay daabadiisii u soo noqotay oo cabitaankiisii iyo cuntiisa ay u saarantay ugu farxay, sidaasi ka daran ayaa Ilaahay ugu farxaa buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, marka addoonkiisu uu soo laabto oo Ilaahay uu soo noqdo subxaanahu wa tacaala. Duca waxaa jidha Imaam Bukhaari uu warinayo oo nebiga ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam, oo la yidhahdo sayid istikfaar. Qof walba inuu xifdiyo aad bay u fiican tahay, oo macnaha istikfaarta oo dhan ayay madax u tahay. Allahuma anta Rabbii laa ilaaha illaa anta khalaqtanii wa ana cabduka wa ana calaa cahdika wa wacdika ma statactu, acuudu bika min shari maa sanactu, abuu laka binicmatika calaya wa abuu laka bidanbii, faqfir lii fa innahu laa yakfiru dunuuba ilaa anta. Ducadaas nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, maalin qofkii akhriya oo ku dhinta, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa u dembi dhaafa. Qofka habeen akhriyana saasoo kale oo ku dhinta, isagana Ilaahay waa u dembi dhaafa. Bal dembi dhaaf keliya ma aha e, fahuwa min ahli ljanna buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, jannaduba gelay. Qofka intuu maalinta akhriyo ku dhinta ehlu janna wey, habeenka qofka intuu akhriyo ku dhintana ehlu janna wey. Marka ducadaasoo kale marna lama dhaafo. Toobaddu culimmadu iyagoo nusuusta eegaya shuruud bay leedahay. Hadday xaq Ilaahay tahayna laga toobad keenayana waa saddex shardi. Haddii xaq bini aadan laga toobad keenayana mid afraad bay leedahay. Shardiga koowaad waxa weeye aliqlaacu can idembi. Qofkuna dembiga waa inuu faraha ka qaada oo faraha kala baxa wixii Ilaahay uu ku caasinayay subxaanahu wa tacaala. Salafkii qaar baa waxaa laga wariyey istikfaar waxaa jidha u baahan iyada in laga istikfaarsado oo dembi ah. Maxaa yeelay qofku isagoo dembigii gacanta kula jira oo wixii xumaa weli qasanaya oo weli maxaan ku Ilaahay caasinaya, inuu yidhaha astakfirullah jees jees weeye, toobaddu ka dhammaa. Dembiga qofka horta uu ku dhex jiray waa inuu bannaanka ka istaago. Shardiga labaadna waxa weeye alcasmu calaa cadami alcawda, waa inuu qalbiga ka go'aamiyaa inuusan waadame u noqonayn. Ilaahay ou maxaa ii geystay, waa inuu yidhaha waadaman aanu inuusan u laaban, waa inuu go'aamiyo. Shardiga saddexaadna waxa weeye an yandama calayha, inuu ka qoomameeyo. Ilaahay oo dembigaas waa ka xumahay, waa ka qoomameeyey. Markii uu xusuustaba waa inuu ka naxa oo qalbigiisa uu ka necab yahay dembigaasoo kale mar kale inuu ku dhaco. Haddii xaqul aadami uu ku jiro dembiga qofku uu galay, waana midka ugu daran, shardigu waxa weeye oo toobadda Ilaahay uu ku aqbalaya qofkaa xaqiisa inuu celiyo, ama xaqaasi xaq qof gaara leeyahay ha ahaa ama xaq ummaddu ay leedahay ha aha. Dadku badanaaba xuquuqda gaarka in la iska ilaaliyaa laga yaabaa, laakiin meesha musiibadu ka dhacday waa xuquuqda dadka ka dhexaysa, hantida ummadda ka dhexaysa in la cuno, dhulka ummadda ka dhexeeya oo danta guud ah in la boobo, wax kastoo ummadda ka dhexeeya qof inuu gaar u qaato. Midda maanta ugu daran oo waagii horena dowladdii Soomaaliya burburisay ilaa iyo maanta taagan, taasaa ka mid ah oo aad iyo aad u dhibaatada badan. Guud ahaan macaasi badan ayaa ayna ku hareeraysan oo ay waajibna ku tahay dhammaanteen inaan Ilaahay uga noqonno subxaanahu wa tacaala. Ambiyada kadibna qof macsuum ah oo odhanaya anigu dembi ma lihi ma jiro. Sidaa daraaddeed culimmadu waxay yidhahdeen toobaddu qof walba waajib bay ku tahay. Inta adiga iyo Ilaahay idinka dhexayso aad og tahay iyo inta adiga iyo bini aadan aad ogtahay aad ku xadgudubtay, Ilaahay uga toobadkeen subxaanahu wa tacaala. Culimmaduna waxay yidhaahdeen afar qolo ummadda oo ummadda ka mid ah hadday toobad keenaan ummaddaasi waa hagaagta. Waxaa ka mid ah tujaarta oo mararka qaarkood waxyaalo badan oo xaaraana ku dhaca. Waxaa ka mid ah dadka maxaan ku madaxda ah oo siyaasada siyaasiyiinta ah hadday Ilaahay u noqdaan. Waxaa ka mid ah dadka qabaa'ilka hogaamiya Magac kasta ha lahaadeen, hadday si dhaba Ilaahay ugu toobad keenaan. Sidoo kale dadka magaca culimo sheeganaya oo ehlubidacda ah, oo waxyaala Ilaahay diintiisa aan boos ku lahayn, oo Qur-aanka iyo xadiiska Nebiga sala Allahu alay sl daliil aan looga hayn dadka diin uga dhigay. Afarta hadday Ilaahay u noqdaan, mujtamacaasi kulligii waa hagaagaabaa, Ilaahayna waa u naxariistaa subxaanahu wa tacaala. Waxyaalaha inuu ku faafsan oo ay waajibtay inuu ka toobad keenna waxaa ka mid ah fawaaxishta guud ahaan, ama zina ha noqoto, ama dil ha noqoto, ama waajibaadkii diiniga ah ee laga tago, salaaddii oo dad badan ka tegayaan. Halkaa hadda markaynu joogno suuqa waa buuxaa, dad badan baa iska fadhiya ama dariiqyada maraya oo iyagu jumcaba inay jidho iyo in kaleba aan war ah. Zakadii dad badan baan bixinay, xajkii dad badan oo ku waajibay ayaan aaday, qaar badan baa iyadoo Ramadaan lagu jiro afuran. Haddaa waddadaa madhid, wax badan ishaadu ka naxdo baad arkaysa. Guud ahaan macaasida in laga toobad keeno oo aynu ka wada toobad keenno waa waajib. Sidoo kale maxaan ku dulmiga ee dadka la dulminayo oo dadka xuquuqdooda la dulminayo, ama xaq gaara ha ahaado ama xaq caama ha ahaado, qof walba isagaa is og waxa uu qabo, in Ilaahay looga noqdo subxaanahu wa tacaala. Dhaqamada xunxun oo beentu ay ka mid tahay, been abuurku ka mid yahay, dacaayaadka internetka waxyaalaha ka socda, Facebookyada iyo markii bilaayada la helay musiibaa dhacday. Dad badanoo awal dadka qalbiga uga ciilqabay laakiin aan ku dhiiran karin ayaa bahalka ku soo gabaday. Qof waliba cidda uu raba inuu cambaareeyo, cidda uu raba inuu wax ka sheego, ayuu halkaas wuxuu doono soo dhigaya. Allah mustacaan.